Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanba guud ahaanbaa kheerta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xishmada naga mudan meel kasta aad joogtaan. Kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijka aad ku xiisaha badnaa ee Dhambaal hadahan oo kale ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Daawadeer, barnaamijkan waxaad noogu soo gudbisaan dhambaaladiina kala gedisan aad u dirasaan saxaabadiina, qaraabadiina iyo faamligiina iyo cid kastoo aad jeceshihiin. Waxaanana ballana daawadayaal intuu waqtigu saamaxaalaha weyn awoodda la ogolaado inaan ooda ka qaadi doono habeenkan caawa. Warqada koobaad cidda nasiib wacan oo wanaagsan u yeelatay, weji furan iyo gacmo furan aan kusoo dhaweeyo, aan u baaqo hambalyaal sucaba. Waxaa dareeradeen Kowsar Ibraahim Cabdilaahi iyo bay dhahdeen saygeeda baa layidhi Axmed Xagar iyo dhammaan bay dhahdeen carruurtooda kale ah Nimco Axmed Xagar iyo Xamdi Axmed Xagar iyo Hood Axmed Xagar iyo Hana Axmed Xagar iyo Cabdalla Axmed Xagar iyo Maxamed Axmed Xagar iyo Cawi Axmed Xagar, Cabdixakiin Axmed Xagar, Ayaan Axmed Xagar, Cabdiraxmaan Axmed Xagar baa layidhi, Khadre Axmed Xasan. Dhammaan bay dhahdeen waxay dadkaasi ducaya salaana soo koobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Siciid Ibraahim Cabdilaahi iyo Shukri Xuseen Kanadiid oo arooskooda ka qabsoomay beelade dalka Sweden, gaar ahaan biladan caasimada Stockholm. Wow, waxaan leenahay waa warqad taraag dheer soo gashay. Gacal iyo sakayba guurkii lagu farax, gobonimo ku aqalgala, amiin. Hambale meher wacanba waxaa diray hooye Cashe Xuseen iyo Cabdilaahi Abubakar oo Cismaan iyo Axmed Abubakar oo Cismaan iyo Cabdikariin Axmed Abubakar Cismaan iyo Cabdirasaaq Abubakar oo Cismaan iyo Kensi Abubakar oo Cismaan. Dhammaadkaas waxay hambali bogaadana soo koobi karin, ducaya salaamba hawada u marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya Mustafa Abubakar oo Cismaan iyo marwadiisa baa layidhi Shabcaan Maxamed Jaamac oo meerkooda ka dhacay magaalada tan Hargeysa. Waxaa leenahay gacal iyo sakayba guurkii lagu farax, gobonimo ku aqalgala, amiin. Hambale meher wacanba waxaa diray Idis Cabdilaahi Guuled iyo Cawal Maxamed Xaydi iyo Cabdinaasir Cumar Macalin iyo Cabdinaasir Maxamed Yuusuf iyo Siciid Cabdi Yuusuf baa layidhi, Qaasim Cabdilaahi Maxamed Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cabdiye Maxamed Yuusuf Cabdiye Ismaaciil Cabdilaahi Caydiid baa layidhi, Basha Cabdilaahi Caydiid, Mustafa Cabdilaahi Caydiid, Cabdisalaam Cabdilaahi Caydiid. Dhammaan dadkaas waxay ducay salaan soo koobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiyay u ciyaarayaan Axmed Cabdilaahi Caydiid geelay geelaya baa layidhi, geel jira baa layidhi, iyo baa layidhi Ayaan Cabdi Maxamed Maxamuud oo meherkooda ka qabsoomay baa layidhi magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay gacal iyo sokayba guurkii lagu farax, gobonimo ku aqalgala, aamin. Waa warqad haddana dhinaca kale loo sii rogayo. Hambale meher wacaba waxaa diray bay dhahdeen garyaqaan Maxamed Aadan Cabdiye Weli Xasan Caways baa layidhi, Baashe Cabdilaahi Caydiid, Ismaaciil Cabdilaahi Caydiid, Mustafa Cabdilaahi Caydiid, Khaalid Cabdilaahi Caydiid, Ismaaha Istaahil Cabdilaahi Caydiid, Cabdi Cabdilaahi Caydiid iyo Cabdisalaam Cabdilaahi Caydiid iyo Cabdinaasir Cumar Macalin baa layidhi, Cabdinaasir Cumar Macalin, Axmed Cabdi Giire baa layidhi, Axmed baa layidhi, Axmed Ciise Jaamac. Dhammaan dadkaasi waxay ducaya salaama soo koobi karin hawada marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Axmed Cabdilaahi Caydiid baa layidhi iyo Ayaan Cabdi Maxamed Maxamuud oo meherkooda ka dhacay magaalada tan Hargeysa. Gacal iyo sokayba guurkii lagu farax, gobonimo ku aqalgala, aamiin ayaanu leenahay. Hambale meher wacama waxa diray hooyo Khadra Muuse oo Cismaan iyo caruurteeda oo kale baa layidhi Maxamed Cabdi Gurxan, Axmed Cabdi Gurxan iyo Samsam Cabdi Gurxan iyo Faadimo Maxamed Jaamac iyo Saade Maxamed Jaamac, Seyne Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Dhammaan ilma Maxamed Jaamac oo waxay idhahdeen dalka gudihiisa iyo dibadiisa kala jooga waxay ducaya islaan soo koobi karin hawada u marinayaan oo leeyihiin iga gaarsiiya Mustafa Abakar oo Cismaan iyo marwadiisa baa layidhi Shamcaan Maxamed Jaamac oo meherkooda ka dhacay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay gacal iyo sokayba guurkii lagu farax, gobonimo ku aqalgala, amiin. Meher wacaba waxaa diray aaba Rashiid Muuse Ildab baa layidhi, hooyo Fadxiya Maxamed Xisi, Ismaaciil Rashiid Muuse Ildab baa layidhi, Axmed Rashiid Muuse Ildab, Mukhtaar Rashiid Muuse Ildab iyo Niciima Rashiid Muuse Ildab baa layidhi ay yidhaahdeen.
Aaba Khadar Muuse Ildab iyo hooyo Nimco Yuusuf Gamadiid baa layidhi, Muuna Khadar Muuse Ildab, Nasre Khadar Muuse Ildab bay dhadeen. Dhammaadkaas waxay ducay salaam lasoo koobi karin hawadu marinayaan ba iyagoo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba. Ibraahim Cismaan Saalax iyo Saamiye Khaalid Cabdilaahi oo meherkood ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya yidhahdeen, magaalada gaar ahaan bilada Jidda. Waxaanay leeyihiin eebbaxaydi ka dhigo reer laguna se lagu nagaadee wada jira nabadgalaabidkoodana sifin ul iyo diirkood, insha Allah biidnillah. Haatana daawadayaal, waxaynu soo gaarnay heesta koobaad iyo barnaamijkeen aad ka xiisaha badan ee Dhambaale habeenkan caawa dhex mushaaxano. Heesaha kale gedisan aan ugu talagalay barnaamijkan aad ku xiisaha badan ee Dhambaal inaad caawa ku daawataan ayaa waxay noqon doontaa haddaan qolka kaydka cajaladaha TV-ga qarankaan u leexdo aan gacanta geliyo fanaanka codka macaane Cabdiqaboojiye iyo Nimco Yaasiin Caraale. Nimco Yaasiin Caraale iyo Cabdiqaboojiye waxaad ku daawateen heese kala gedisan oo talantaali oo jacayla amba qaybo kala gedisan ha ahaadaane iyagoo qaadaya. Balse habeenkan caawa waxaynu leexan doonaa dhinaca wadaniyada amba heesaha wadaniyadu ay ku dheer tahay. Nimco Yaasiin iyo Qaboojiye ayay ku luuqeeyaan. Daawasho wanaagsan.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, ruux kaa cadhoodiyo iyo Ruushka xoogga leh kuma ridi karaan, alluun baa ku ridi karaa. Waa run, alluun baa ridi karaa. Waxaan filayaa in badan habeenkan caawa ah inay si weyn oo qiiro leh ula kacday heesaha kala gedisan ee aan habeenkan caawa idinku soo gudbiyay barnaamijka aadka xiisaha badan ee Dhambaal. Cabdiqaboojiye iyo Nimco Yaasiin Caraale ayaad ku daawanayseen heesta koowaad iyo barnaamijkeena aadka xiisaha badan eenu Dhambaal. Dee waa loo baahan yahay inu dhinacii jacaylkana dhex soconno, dhinacii wadaniyadana aynu dhex soconno, maadaamaynu ognahay daawadayaal wadaniyadu waxa ay tahay. Wadan waliba wuxuu ku faanaa hidihiisa, dhaqankiisa iyo wadaniyadiisa. Aynu kasoo noqono daawadayaal heesta labaad iyo barnaamij, heesta koowaad iyo barnaamijkan aad ka xiisaha badan ee Dhambaal. Aynu soo noqono dhambaalada kala gedisana habeenkan caawaa horteena yaala. Hambalyaal meher wacanba waxaa dirayaa baa layidhi Nimcaan Maxamed Cool, waa Nimcaan Maxamuud Coli jooga baa layidhi, Cali jooga baa layidhi, waa sadaqada ku qoran. Waxaa kaloo soo raaca Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Jaamac Jibriil Maxamed iyo xaaskiisa baa layidhi, Jaamac Maxamed Xuseen Guud baa layidhi iyo xaaskiisa baa layidhi, Cabdiqaadir Iimaan Cumar iyo xaaskiisa baa layidhi, Faysal Cabdiraxmaan Madar baa layidhi iyo xaaskiisa baa layidhi, Sharmaake Khayre Yuusuf iyo Iid Xasan Khayre, Cabdiweli Ibraahim Cabdi iyo Cabdirasaaq Maxamed Cabdishaqa baa layidhi, Cabdirasaaq Maxamed Cali, Khadar Cabdi Xasan, Khadar Cabdi Khayre iyo xaaskiisa baa layidhi, Khadar Muuse Faarax. Dhammaan dadkaasi waxay ducay salaam soo koobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihiin iga gaarsiiya Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimco Xasan Cabdi oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa baa yidhahda, Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gacal iyo sokayaba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, amin. Hambali meher wacanba waxaa diray aaba Muuse Jaamac Cawaale iyo Faaduma Xasan Dubad iyo Khadra Muuse Jaamac iyo Maxamed Muuse Jaamac iyo xaaskiisa baa ladhi, Aamina Muuse Jaamac iyo Mataan Muuse Jaamac iyo Nimca Muuse Jaamac iyo caruurteeda baa, Aamina Aadan Jaamac iyo Nimcaan Aadan Jaamac iyo Sidiiq Aadan Jaamac, Deeq Aadan Jaamac, Aasiya Aadan Jaamac, Nimco Aadan Jaamac iyo Ifraac Cabdi Jaamac, Hooda Cabdi Jaamac. Dhammaan dadkaasi waxay duciyaan salaam la soo koobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Maxamed oo meherkooda ka dhacay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay gacal iyo sokayaba guurkeena lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Meher wacanba waxaa diray baa la yidhi aaba Ibraahim Xore iyo caruurtiisa baa layidhi, hooya Caasha Ismaaciil Yoonis baa layidhi, caruurtoodoo kale baa layidhi, Bashiir Axmed Mustafa Siciid, Ayaan Nimco Nasriin Safiya. Dhammaan bay idhahdeen waxay dadkaasi ducaya salaam soo koobi kareen hawada marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya xidig iyo xidigada bay idhahdeen. Daahir Muuse Daahir iyo Amaal Yaasiin Xore bay idhahdeen oo meherkood ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay gacal iyo sokayba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Maamulka iyo shaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambaliyo bagadan soo koobi karin iyo dacway hawada u marinayaan. Xagga sare ayay kaga qoreen lamaanihii loo diraya. Wow, Axmed Sabca baa layidhi iyo baa layidhi Sahre Qaasim, hoos u dhaadhac bay yidhahdeen. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Anyaala bay yidhahdeen. Xogaye ku-xigeenka Jamhuuriyadda waa xogaye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Jamaal Jaamac Jiir baa layidhi. Waxaa kale oo soo raaca saxaabta Xamse Maxamuud Xaaji Muuse iyo Suleybaan Cabdisataar Dubad baa layidhi, Cawad Cali Maxamed iyo Mubaarak Faarax Warsame iyo Axmed Maxamed Ciige, Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud iyo Ismahaan Ibraahim Yuusuf, Yuusuf ay Cali Ismaaciil, Yuusuf Xabiib Xuseen. Dhammaan bay dhadeen shaqaalaha golaha wakiilada Somaliland waxay ducaya salaan la soo koobi karin hawadoo marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Axmed Maxamuud Maxamed Sabca baa layidhi iyo Saare Axmed Qaasim oo meherkood ka dhacay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana leeyihiin eebbaha idinka dhigo reeri lagu naste lagu nagaadee wada jira nabadgalaabidkoodana siifin, amiin. Hambalyo meher wacaba waxaa diray Yaxya Mahad Aadan iyo Khaalid Faarax, waa Khaalid Faarax Diiriye, Iid Xasan Khayre, Maxamed Ciise Maxamuud iyo Maxamed Iid Xiis Axmed iyo Maxamed Cabdi Haybe, Siciid Cabdi Maxamed Madar iyo Cabdi Fataax Yuusuf Xasan Fartag baa layidhi. Cabdi waa sidoo qadda ku qoran, Maxamed Yuusuf Maxamed, Mustafa Cali Aadan iyo Xamse Khayre Yuusuf iyo Naasir Maxamed Yuusuf, Mawlid Cabdi Cabdilaahi Maxamed. Dhammaan ardayda baa layidhi, waa ardayda baa layidhi Aadnan University waxay ambalyo bogaada la soo koobi karin ay hawada marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya duca iyo salaamba Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimco Xasan Cabdi oo meherkooda ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay gacal iyo sakayba guurkiin lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Haatana daawadayaal, heesa aynu ku nasanno habeenkan caawa ugu talagalnay inaan idin soo gaadhsiino. Mar haddaynu soo daawanay Nimco Yaasiin Caraaliyo Cabdiqaboojiye, dee aynu noqono dhinacii jacaylka iyo heesaha kala gedisan habeenkan caawa uu barnaamijka xambaarsan yahay. Dhanka jacaylka aynu dib u milicsano heesaha habeenkan caawa aan ugu talagalnay inaad indhihiina iyo dhegihiina aad ku daawataan insha Allah. Fanaanka codka macaan ee Yuusuf Dheere ayaa idinku soo maqan, daawasho wanaagsan.
Haddii koolkoolin dumar suganta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda mara looga dhigo. Haddii koolkoolin dumar suganta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda mara looga dhigo. Samiiray waan karaa inaan ku idhaa xigtooy kuwaan cidi kula lahay. Samiiray waan karaa inaan ku idhaa xigtooy kuwaan cidi kula lahay. Kalsoonaan kugu qabayo naftaydaad keli ku tahay, kalsoonaan kugu qabayo naftaydaad keli ku tahay. Kashaada, kashaada, kashada xumaa kasaar, kashaada, kashaada, kashada xumaa kasaar. Kalsoonaan kugu qabayo naftaydaad keli ku tahay, kalsoonaan kugu qabayo naftaydaad keli ku tahay. Kashaada, kashaada, kashada xumaa kasaar, kashaada, kashaada, kashada xumaa kasaar.
Isla kowsada. Kaabay waan ku kasay inaan korka xadsado, kolaba haw malayn kaftani. Kaabay waan ku kasay inaan korka xadsado, kolaba haw malayn kaftani. Kalsoonida noloshayo karta lagu meel maray, kalsoonida noloshayo karta lagu meel maray, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saroy, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saar. Kalsoonida noloshayo karta lagu meel maray, kalsoonida noloshayo karta lagu meel maray, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saroy, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saar. Karta lagu meel maray, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saroy, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saar.
Wow, kalsoonaan kugu qabaa naftaydaad keli ku tahay, kashkaaga xumaha ka saar. Wagaag, aad baad u mahadsan tahay. Intaan kaga soo noqono fanaanka codka macaan ee Yuusuf Dheere iyo heestii labaad ee barnaamijkan aad ka xisaha badan ee Dhambaal aynu dhex musheexano. Daawadayaal, fanaaniinta kala gedisan mar kasta xaaladda taagan sidii ay sawir amba dhab ay uga hadli laayeen, hadday noqoto jacaylka, hadday noqoto heesaha kala gedisan ee ay bulshada gaadhsiinayaan, mar kastana waxa ay isku dayaan sidii ay uga samayn lahaayeen. Waxaa markasta xaaladaasi wax halba halkay taagan tahay, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid jacayl wahagaag. Laakiin barnaamijkeenu waa barnaamijkaada ku xiisaha badnaa ee Dhambaal ee aad nagu soo gudbin jirteen dhambaaladiina kala gedisan ee aad u diraysaan saxaabadiina, qaraabadiina, faamiligiina iyo cid kasta oo aad jeceshihiin. Ha ka daalina daawadayaal, meel kastoo guud ahaanba dalka gudihiisa iyo adduunyada caalamkiisa meel kastood naga daawanaysiin oo aad ku mahadsantihiin qadarka aad indhihiina iyo dhegihiina aad u furtaan barnaamijkan aad ula socotaan, waad ku mahadsantihiin. Hambalyo meher wacanba waxaa diraya Caaqil Deeq Cabdilaahi Cali xaaskiisa baa layidhi, Caaqil Xasan Axmed Caaqil baa layidhi xaaskiisa, Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil iyo xaaskiisa baa layidhi, Samatar Maxamed Ismaaciil, Barkhad Maxamed Maxamuud iyo xaaskiisa baa layidhi, Yaxya Biixi Kooshin, Siciid Cabdi Guule, Cabdi Raxmaan Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Khaliif Cumar iyo Cabdisamed Ciise Xaashi baa layidhi, Baashe Cabdilaahi Caydiid, Khaalid Xasan Cabdilaahi baa layidhi, Khaalid Maxamed Gaaxnu, Khaalid Kowsar Qaasim baa layidhi, Lido waa sida warqada ku qorane, Mubaarak Maxamed Faarax iyo Mubaarak Xasan. Dhammaan dadkaasi waxay ducaya salaan la soo koobi karan hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimco Xasan Cabdi oo meherkooda ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay gacal iyo sokayaba guurkii in lagu farax gobonimo ku aqalgala, amin. Meher wacanba waxaa diray Aaba Rafiiq, waa Aaba Rashiid Muuse Ildab baa hooyo Yaxye Maxamed Xirsi, Ismaaciil Rashiid Muuse Ildab iyo Axmed Rashiid Ildab iyo Mukhtaar Rashiid Ildab baa layidhi, Niciime Rashiid Muuse Ildab, Aaba Khadar Muuse Ildab iyo hooyo Nimco Yuusuf Guuleed iyo Muune Khadar Muuse Ildab iyo Nasr Khadar Muuse Ildab baa. Dhammaan waxay dadkaasi ducaya salaan soo koobi kareen hawada marinayaan iyagoo kala joogaba dalka gudihiisa dibadiisaba. Ibraahim Cisaam Cismaan Saalaxi baa layidhi, Saamiya Khaalid Cabdilaahi oo meherkood ka dhacay dalka Sacuudi Arabiga, Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda. Warqad taraag dheer soo martay. Waxaanu leenahay gacal iyo sokayba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, amin. Meher wacanba waxaa diray beeda. Marka hore waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan shaqaalaha warfaafinta Somaliland bay dhahdeen, gaar ahaan shaqaalaha barnaamijka. Waa aad baan idiin salaamaya dadyaasha barnaamijka, aad baan idiin salaamaya. Hoos u dhaadhac bay yidhahdeen. Hooyo Cibaade Cabdilaahi Faarax iyo Maxamed Muuse Ildab ayaa le, Muuse Ildab baaliyo marwadiisa iyo caruurtiisa baa la, maasha Allah. Aamina Muuse Ildab iyo caruurteeda baa, Sayna Muuse Ildab iyo caruurteeda, Siciid Muuse Ildab iyo baa ladhi iyo caruurtiisa baa ladhi, Cabdiraxmaan Muuse Ildab baa ladhi. Waxaa kaloo soo raaca Faysal Muuse Ildab baa layidhi.
Ismaaciil Muuse Ildab, Rashiid Muuse Ildab, Khadar Muuse Ildab, dhammaan dadkaasi oo kala jooga bay idhahdeen dalka gudihiisa iyo dibadiisuba waxay ducaya salaan la soo koobi karin hawada marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Ibraahim Cismaan Saalax iyo Saamiye Khaalid Cabdilaahi oo meherkood ka dhacay dhowaan magaalada Jidda baa idhahdee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaanu leenahay eebbahaydi ka dhigo reeri lagu nastay lagu nagaadee wada jira nabadgalaabidkoodaana sifin dheliyo diirkooda insha Allah biidnillah. Hambalyaros wacanba waxaa diriya Kowsar Ibraahim Cabdilaahi baa layidhi iyo saygeeda baa layidhi Axmed Xagar baa layidhi, dhammaan caruurtooda kale ah Nimce Axmed Xagar iyo Xamde Axmed Xagar iyo Hoode Axmed Xagar iyo Hane Axmed Xagar, Cabdalle Axmed Xagar, Maxamed Axmed Xagar, Cawa Axmed Xagar, Cabdilaahi Axmed Xagar, Ayaan Axmed Xagar, Cabdiraxmaan Axmed Xagar. Dhammaan dadkaasi waxay ducaya salaan soo koobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihiin hawada ay ducaya salaamba hawada u marinayaan oo leeyihiin iga gaadhsiiya Khadar Maxam waa Khadar Axmed Xasan bay yidhaahdeen. Shukri Xuseen Kanadiid waxay ducaya salaan bay leeyihiin haddaan asxaabtaan ahayn oo naga gaadhsiisaan caruuskii caruusida baa la Shukri Xuseen Kanadiid iyo Siciid Ibraahim Cabdilaahi. Waxaanu leenahay gacal iyo sakayba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Aroos wacanba waxaa diray Aba Cabdilaahi Fadal Iimaan baa layidhi iyo hooye Hinda Maxamed Muuse, Asma Cabdilaahi Fadal iyo Idris Cabdilaahi Fadal iyo Iqra Cabdilaahi Fadal, Sacuud waa Sucaad Cabdilaahi Fadal iyo Siciid Cabdilaahi Fadal iyo Sharmaaka Cabdilaahi Fadal, Maxamed Cabdilaahi Fadal iyo xaaskiisa baa layidhi Nimco Xasan Cismaan baa layidhi wiilkeeda Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Fadal. Dhammaan dadkaasi waxayaan baliya bogaadanu soo koobi karin ay hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Cabdikhadar Maxamed Qaasim baa layidhi iyo baa layidhi boqorada eebaya boqore Amaal Cabdilaahi Fadal oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa bay dhahdeen, gaar ahaan Hotel Imperial caasimada Hargeysa. Waxaan leenahay gacal iyo sokayba guurkiina lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Aroos wacanba waxaa diray Aaba Cabdilaahi Fadal iyo hooyo Hinde Maxamed Muuse iyo caruurteeda oo kale baa layidhi Suhuur Cabdilaahi Fadal iyo Asma Cabdilaahi Fadal iyo Iqra Cabdilaahi Fadal iyo Dirs Cabdilaahi Fadal iyo Siciid Cabdilaahi Fadal, Sucaad Cabdilaahi Fadal iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fadal, Maxamed Cabdilaahi Fadal iyo xaaskiisa baa layidhi Nimco Xasan Cismaan baa layidhi iyo wiilkeeda Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Fadal. Waxay dadkaasi ducaya salaam la sokoobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya xidig iyo xidigada Cabdikhadar Maxamed Qaasim baa layidhi xidigada Amaal Cabdilaahi Fadal orooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Imperial Hotel caasimada Hargeysa. Waxaan leenahay gacal iyo sokeyba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, aamin. Ducadii rasuulka nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee ayaa xagga dambe ay kaga soo xardheen baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr oo fi lkhayr. Anaguna waxaan leenahay amiin. Haatana daawadeena milicsanaya saa kala gedisanaya habeenkan caawa uu barnaamijka xambaara yahay aan idinku talagalay inaan idinku soo gudbino hadduu Eebba ogolaado. Daawasho wanaagsan.
Haddaad socodkiyo hurdada sadriga kulamaantaho hablaydiyo feedhihiyo naftayda ku soo hantahay. Haddaad socodkiyo hurdada sadriga kulamaantaho hablaydiyo feedhihiyo naftayda ku soo hantahay. Taladu soko gashe jacaylkan isaqayo mar walba ma sidaad rabtaa. Taladu soko gashe jacaylkan Walba ma sidaad rabtaa? Hoggaankaada i sudhay, qalbiga seetada ku xidhay. Hoggaankaada i sudhay, qalbiga seetada ku xidhay. Culays baad i sartay, maruni la sayiro, sidan doonana tixgeli. Culays baad i sartay, maruni la sayiro, sidan doonana tixgeli. Hoggaankaada i sudhay, qalbiga seetada ku xidhay. Hoggaankaada i sudhay, qalbiga seetada ku xidhay. Culays baad i sartay, maruni la sayiro, sidan doonana tixgeli. Culays baad i sartay, maruni la sayiro, sidan doonana tixgeli.
Wow wow, adiga intaa daawadeelan kaga dhimano heesta saddexaad iyo barnaamijkeena codka oo xiisaha badan lena dhex mushaaxano codkiisa macaan noqona dhambaalada kala gedisan ee habeenkan caawa horteeda yaala. Hambale meher wacanba waxaa diraya Professor Yuusuf Cabdiqaadir Daahir baa layidhi, teacher baa layidhi, Yaxya Cabdi Xasan, teacher Xasan Maxamed Cabdiqaadir, manager Maxamed Cabdi Cabdiqaadir Daahir baa layidhi, teacher Khaliil, teacher Cabdifataax, teacher Mukhtaar Ayaan Cabdi Cumar iyo Cabdirasaaq Dayib oo Cabdi iyo Jaweeriya Xasan Abubakar, Cabdiraxmaan Axmed oo Cabdi Kaltuun, Cabdilaahi Maxamed. Dhammaan waxay dhammaan baladii ardada, ardaydan iyo macalimiintani waxay ducaayo salaan la soo koobi karin hawada marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya xidig iyo xidigada Xasan Xuseen Cumar iyo Amiire Cabdilaahi Cali oo meherkood ka dhacay magaalada tan Hargeysa. Waxaa lena gacal iyo sakeyba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Hambalyo meher wacanba waxaa diray Nimcaan Maxamed baa layidhi, Cabdicasiis Daahir Khayre baa layidhi, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Siciid Cabdi Guuleed, Khadar Cabdi Xasan, Khadar Cabdilaahi Maxamed, Siciid Jibriil Xasan, Xamse Mataan Haybe baa layidhi, Yaxya Mahad Aadan, Maxamed Ciise Maxamuud, Naasir Cabdi Giire baa, Naasir Cumar Jaamac, Jaamac Maxamed Xuseen Guhaad iyo xaaskiisa baa layidhi, Jaamac Jibriil Maxamed iyo xaaskiisa, Mawlid Cali Muuse iyo xaaskiisa, Mawlid Caydiid Ibraahim. Dhammaan dadkaasi waxay ducaye salaan la soo koobi kareen hawada marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimco Xasan Cabdi oo meherkooda ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaan leenahay gacal iyo sokayaba guurkii in lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Hambale meher wacanba waxaa diray Sheekh Mubaarak Muuse Faarax iyo caruurtiisa, Sheekh Cilmi Maxamed Cilmi iyo xaaskiisa baa, Sheekh Cabdi Naasir Iid Maxamed iyo xaaskiisa, Sheekh Axmed Ibraahim Caydiid iyo xaaskiisa, Sheekh Maxamed Muuse Maxamed iyo caruurtiisa, Sheekh Naasir Maxamed Daahir iyo Xaaji Xuseen Bar iyo caruurtiisa, Iimaan Ibraahim Ismaaciil Cali iyo Axmed Siciid Khayre iyo xaaskiisa, Cabdishakuur Ciise Shire, Amiin Cabdi Cilmi, Aamine Aadan Jaamac, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Siciid Cabdi Guuleed, Niciime Maxamed Cali, Maxamed Cismaan Maxamuud. Dhammaan dadkaasi waxay ducaya salaan la soo koobi karin hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Xas Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimco Cabdi, Nimco Xasan Cabdi. Waxaan leenahay gacal iyo sokayba guurkii in lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Meher wacanba waxaa diray hooyo Nimco Ibraahim Nuur iyo aabo Cilmi, aabo Cilmi ow Aadan Rooble iyo caruurtiisoo kale baa layidhi, Ugbaad Cilmi Aadan iyo Xayaad Cilmi Aadan iyo Naji Cilmi Aadan iyo Qadaafi Cilmi Aadan iyo Cabdi Jabbaar Cilmi Aadan, Liibaan Cali Aadan iyo Cabdinajiib Cali Aadan iyo Caasha Ibraahim Cali. Dhammaan dadkaas oo kale jooga baa dalka gudihiisa dibadiisuba waxay ducaya sanaan la soo koobi karin hawada marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya Axmed Jaamac Xasan Shire iyo Muna Jaamac Rooble oo meherkooda ka dhacay magaalada tan Hargeysa. Gacal iyo sokeeyaba guurkii in lagu farxa gobonimo ku aqalgala, amiin. Meher wacanba waxaa diray hooye Nimco Ibraahim Nuur iyo aabo Cilmi Aadan Rooble iyo caruurtiisoo kale baad Cilmi Aadan, Xayaad Cilmi Aadan, Naji Cilmi Aadan, Qadaafi Cilmi Aadan, Cabdijibaar Cilmi Aadan, Liibaan Cali Aadan, Cabdinajiib Cali Aadan ay Caashe Ibraahim Cali. Waxay ducay salaan soo koobi karin hawada marinayaan iyagoo kale jooga baa dalka gudihiisa iyo dibadiisaba Axmed Jaamac Xasan Shire iyo Muuna Jaamac Rooble oo meherkooda ka dhacay magaalada tan Hargeysa. Gacal iyo sokayba guurkii in lagu farax baan leenahay gobonimo ku aqalgala, amiin. Aroos wacanba waxaa diraya Suhuur Cabdilaahi Fadal iyo Asiye Hiraad Jaamac iyo Asma Cabdilaahi Fadal, Sucaad Cabdilaahi Fadal iyo Sharmaaka Cabdilaahi Fadal iyo Siciid Cabdilaahi Fadal iyo Idriis Cabdilaahi Fadal iyo Iqra Cabdilaahi Fadal. Dhammaan dadkaasi Waxay ducay islaan soo koobi karin hawada oo marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya Cabdikhadar Maxamed Qaasim iyo xidigada baalali Amaal Cabdilaahi Fadl arooskooda ka qabsoomay magaalada Imbiria ee caasimada Hargeysa. Waxaan leenay gacal iyo sokayba guurkii lagu farax gobonimo ku aqligala, aamin. Aroos wacaba waxaa diray Aaba Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo hooyo Hinde Maxamed Muuse iyo caruurtidoo kale abaale Suhuur Cabdilaahi Fadal, Yaasin Cabdilaahi Fadal iyo Iqra Cabdilaahi Fadal, Sucaad Cabdilaahi Fadal, Siciid Cabdilaahi Fadal, Idriis Cabdilaahi Fadal, Sharmaaka Cabdilaahi Fadal, Maxamed Cabdilaahi Fadal iyo xaaskiisa baali Nimca Xuseen Cismaan iyo wiilkeeda baali Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Fadal, Aasiya Hiira Jaamac. Dhammaan baali waxay dadkani ducayo salaan soo koobi kara hawada marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya boqorada beelada iyo boqorka eeba boqore Cabdikhadar Maxamed Qaasim iyo Amaal Cabdilaahi Fadal oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Gacal iyo sokayba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, amiin. Aroos wacaba waxaa diray Caashe Maxamed Ismaaciil iyo caruurteeda baalid oo kale baalidhi Hodan Fadal Iimaan, Faaduma Fadal Iimaan, Bashra Fadal Iimaan, Khadra Fadal Iimaan, Xaliima Fadal Iimaan, Sulekha Fadal Iimaan, Nimco Fadal Iimaan, Saada Fadal Iimaan, Cumar Fadal Iimaan. Waxay dadkaasi ducaya islaan soo koobi karin hawada marinayaan oo ay leeyihiin iga gaadhsiiya Cabdikhadar Maxamed Qaasim iyo Amaal Cabdilaahi Fadal oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Gacal iyo sakayba guurkii lagu farax gabadho gabo, gacal iyo sakayaba guurkii lagu farax, aamin aamin. Habeenkan caawa daawadeel waxaad wadaa dhambaalada kala gedisan ee dhinac kasta iga soo gaadhay, hadday noqoto dhalasho iyo meher iyo aroosba, inay aada u fara badnaayeen. Laakiin daawadayaal, waxaa balana daawadayaal intuu waqtigu saamaxo Allaha weyn awoodda la ogolaaday ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Warqadda gabagaba u noqon doonta habeenkan caawa barnaamijkan u ciyaaro waxay dhahdeen hambalyo hambalyo baa idhahdeen Muuse Cabdi Xaashi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Shaqal iyo Filsan Deeq Miro Baldhe, Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Nadiire Xasan Ismaaciil, Raxme Axmed Xasan iyo Deeq Axmed Warsame iyo Kalgacal baa la yidhi. Waaw, Ismaaciil Maxamed iyo Hibo Maxamed Daahir iyo Ayaan Dayib Maxamed Faarax Xuseen Cismaan Sakariya Maxamed Cumar. Waxay hambaliyo bogaadana soo koobi kareen hawadoo marinayaan. Waa warqada muudinay kusii jiidanaysa habeenkan caawana warqada gabagaba u noqon doontee ubaxyada wadnaha faraabolada intii isku hawshay. Waxaanu leenahay faru idinma go-aan, mahadsanid. Waxaan idinka codsananaa daawadayaal markastoo dhambaalada amba waraaqihiina kala gedisan aadna soo gaadhsiinaysaan inaad isku soo hawshaan sidaad alaaba iskuba soo hawshaan ee ugu habboon, si wax dadku si loo fahmi karo amba dad kooban oon anaguna fahmi karo, ininkuna si aad u heshaan nasiibkiina inaan idinku soo gudbino hadduu Allaha weyn awoodali uu raali ka noqdo. Waxay dadkaasi ducaya salaana la soo koobi karin hawadoo marinayaan oo leeyihiin iga gaadhsiiya Xasan Xuseen Cumar iyo Amiire Cabdilaahi Cali oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, Hotel Crown bay idhahdeen. Waxaan leenahay gacal iyo sokayba guurkiin lagu farax gobonimo ku aqalgala, aamiin. Aad baad umahadsantihiin guud ahaan baa kheerta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmada naga muda dalka gudihiisa iyo dibadiisaba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waanaad ku mahadsantihiin sida qadarkataan barnaamijkan aad ka xiisaha badan ee dhambaalintan hawada ku wada jirno. Allaha weyn awoodali hadduu ogolaado. Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay xilligaynu hawada isku macasalaameyn jirnay. Allaha weyn awoodali hadduu ogolaado. Fanaanada codka macaan Ubax Daahir Ubax Fahmo ayaa heesta barnaamijkeena gabagabo u noqon doonta, Allaha weyn awoodali hadduu ogolaado. U ololay sidaan ahay eredhabanka geele, sidii ruux abaydin baan u ilmeeyaa goortaan araggaaga waaye. Waaw, iyadaaba dhammaysay. Guud ahaan baa kheerta kale ay gala qayb qaadatay barnaamijkan oo aad iyo aada ugu mahad celinayo Abakor Sheekh Axmed Diino oon aad iyo aad ugu mahad celinayo oo ah kamaramaanka habeenka khaaska iskaga tusay idinka iyo annaga dhambaalada kala gedisan eedna soo gaadhsiiseenna la-aantii aanay dhacdeen, Sharmaake Maxamed Faarax. Sidoo kale daawadeele barnaamijkan wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinaya farsamayaqaanka barnaamijkan Cali Ismaaciil oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, iyo guud ahaanba asxaabta kale habeenkan caawa ay gala qayb qaadatoon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Barnaamij lamida insha Allah biidmillah intaan iskugu iman doono, isma dhaafno. Waa Nimco Shirdoona idinku dhaafaysaa. Bye.
Ololay sidaan ahay eridhabadka geelo, sida ruux abaydina u ilmeeyay goortaan aragaaga waaye.
Bay hortaagane. Naftayda agtaaduun agjoogeeda jecelo adunbay hortaagane. Intaad dunida joogtayo ifka intaad ku nooshahay adiga ku jecele adna taa qiraha geli. Intaad dunida joogtayo ifka intaad ku nooshahay adiga ku jecele adna taa qiraha geli. Sida ubax guyaysto udgoonka iyo riixdii aadmigu jeclaysta anna iga dhigantee sida ku ilaawa. Sida ubax guyaysto udgoonka iyo riixdii aadmigu jeclaysta anna iga dhigantee sida ku ilaawa. Indhahaygu ruux kale ilayn adiga mooye ma arkaan adoo nool. Indhahaygu ruux kale ilayn adiga mooye ma arkaan adoo nool. Intaad dunida joogtayo ifka intaad ku nooshahay adigaan ku jecele adna taa qiraha geli. Intaad dunida joogtayo ifka intaad ku nooshahay adigaan ku jecele adna taa qiraha geli. Intaad dunida joogtayo ifka intaad ku nooshahay adigaan ku jecele adna taa qiraha geli, adna taa qiraha geli way, adna taa qiraha geli.